Cabdi Xaafid, aad u mahadsantaha. 6 kiilaaba iga dhacda markuu dhaha Deeq ninkaas odagaa ku wareysanaya. Waxaan dhaha, "Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa isgiiji, you come here, open your mouth, take this medicine, say bismillah, drink this water, give me five, sit down." Waxaan fahmi waaya marka waalashada maa af Ingiriiska qayb ka ah. Markuu qofka waasho muu af Ingiriis wax ku fahmaa? Doctor Xabiib anigu muunu u dheedheelaa intaa nooleed, ama raxim ahaada ama nasab ahaada ama deris ahaada ama saaxiib ahaada, nin oo multi millionaire ah oo Soomaaliya oo Ilaahay xoolo siiyey oo xaaskiisa dhehaysa, ma aragta, "Halay furo ninkaan ma rabaye haajabre," oo garta ma gashay weliga adiga? Annaga waxaan caan ku nahay muufa garmash iyo niiko iyo lumbi iyo waxaasaan ku shaqo leenahay. Starbuck qabiiliistayaasha banaankay usoo wada baxeen wiishka markuu qayliyo colaadda. Waa iska taqaanaa fadhi ku jir Hawiye Daarood. Daaroodka waxay dhaheen hoogaha ma dhabaa, Hawiyena waxay dhaheen beriga mufiyo muf waay. Haa, joke aan ka sameeyey waxaa waaye oday reer Burco ah oo xeeraansana ah TV-ga wuxuu fiirsanaya Universal TV. Marka reer wuxuu arkay reer Baydhabood oo mudaaharaadaya, mayl are mayl kaweele ari koko arlaad.
Kulanti wanaagsan, kula soo dhowaada waraysi aanu la yeeranayno oday Soomaaliyeed, actor Soomaaliyeed, majaajiliste Soomaaliyeed, ikhyaar Soomaaliyeed, saaxiibkeen kulligan asfac u naqaano Baxkin BR, nin dadaal fara badan hanti Soomaaliyeed oo lun oo cid dar yeesha aysan jirin inta badan, hadday ahaan lahayd afkii hooyo hawl uu ka qabtay iyo weliba hadday ahaan lahayd 192 artifact waxa loo yaqaano pieces ah oo lasoo arooriyey, uu gacan hawl badan uu geliyey muddo 16 sano ah. Dib ayaad ka doontaan waxaasu waxa ay ku salaysan yihiin qosolkii iyo maadda ninkan waxa u dheer inuu u dadaalayo dadka Soomaaliyeed inaysan dhaqankeennii iyo sinjigeennii iyo taariikhdeennii iyo afkeennii hooyo midnama uusan guurinin. Haddii aad taariikhdaas inaan waxba kala soconin, caawa ayaan idinkaga dhacaynaa qosolka iyo maadu meesheedii. Waxaanse aad iyo aad uga yaabay oo aan la yaabanahay, Cabdixakiinow, inaad qabtid jaakad Gucci ah. Marka Maraykanka kolley waa taajirtay, waa shidantaha la dhahaa, waa ku kala kacsan tahay. Soo dhowow.
Cabdi Xaafid, aad u mahadsantaha. 6 kiilaaba iga dhacda markuu dhaha Deeq ninkaas odagaa ku wareysanaya. Waxaan dhaha, "Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa isgiiji." Maalej waa iska jiraa, laakiin waa lasgigiijinaa Gucci iyo waa ujeedaa Mafado 1892 iyo waa isgiijiya uu dhahay. Marka 6 kiilaaba iga sii dhacda, indhahana biyaaba iga socda, nolol waaweynna waa igu daaray. Horta aadaan ugu mahadsan tahay waktigaada qaaliga iyo broadcastigan adiga iyo dhammaan qolooyinka networka. Waa dhowahay walaalkeygiyo Cabdixaafid.
Waa gartay. Artifact waxaan rabnaa in dib uga nimaadno, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku bilowno arrimo kale oo dhowr ah oo muhiimad gaara leh aan dadka bulshada Soomaaliyeed ee kugu xiran ee ku jecelna ka timid. Telecommunicationka Soomaalidu maxay kaga duwan yihiin kuwa kale ee caalamka?
Horta sheekadaasayto, Cabdixaafid ow, long time ay ahayd, laakiin waa jeclaystay inaan mar kale soo cusboonaysiiyo. Horta telecommunicationka Soomaaliya iyo kan adduunka aan joke ka sameeyey waa hore. Kan adduunka hadda Minnesota kale, Minneapolis aan joognaa, marka lagaa goosto MN jagta number uu ku leeyahay, uu kasii baxaa, ma sheegaayo. Carabtoo kale marka lagaa goosto, nin kulama hadlaya, naaga kula hadlayso. Marka lambarka cawaa dhi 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 dhid way kaa qabanaysaa, waxay ku leedahay, "Ahlan wasahlan wamarxabkum bikum ya xabiibi, faraqamu lbeyt khalaas, ma mushkila, kulli yawmun mushciid." Kenya oo kale markaa wacdi waxay ku leedahay, markaa nambarka wacdid, "Mteja la nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa." Soomaaliya marka telecommunicationkeeda waa ka duwan yahay, laakiin waa joke, waa horena waa yaa Soomaalida waa dhib badan tahay. Markaa wacdi dhid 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 aad siisin, naakaa ma qabanaysa, ninaa kaa qabanaya. Horta marka hore hawadu galaa sii oo soo noqonaya sii lambarka aad wacday waxa uu wax yaran yahay lacag awgeed, lacagtii bay bixin waayeen, waa laga goostay. War ciddaa haddaaba
Waa fadeexade.
Ciddaa waxaad leedahay marka ciddaan haddaan lacag u diray maxaa ka qaldan? Marka waa joke, Cabdixaafid, oo 10 sano ka horay ahayd, marka yaa loo arkay magaceedii.
Waa gartay. Waxaan kaloo inaan wax kaa weydiiyo kale, waagii hore waalida Soomaaliya markii dadku waashaan maxaa la samayn jiray? Xaaladda see bay ahaan jirta?
Niyow, Soomaaliya back in the days, aniga waxaan ku dhashay Buulo Eelaa, degmada Waaberi. Dadka badadooda waxay u maleeyaan joogayga run u maleeyaan Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolaha horta waxaan u qaanaa South Minneapolis aa laisku dhahaa iyo Starbuck qabiiliistayaasha oo hadda irdaha loo laabay, Hawiye Daarood fadhi kudirir eridan waxaa laisku dhahaa suuqa. Marka dadka waxay u maleeyaan inaan Suuqa Xoolaha ka imaanay. Degmada Waaberi aan ku dhashay. Marka markaan yaryareen, qofku markuu waasho magacaa laga bedeli jiray, qur-aanna waa la saari jiray. Markaa aragto marka qof laba magac leh, waxaa iska fahmi kartaa inuu maaragtay hadda ka hor uu waashay. Ninka la yidhaahdo waa taqaanaa Dalmaryare, soo maha?
Fanaanka weyn, saaxiibkay waaye.
Dalmar markuu yaraay, wallahi bilahi, waxaa la dhihi jiray Mukhtaar. Markuu soo weynaado waxaa loo bixiyey Cabdiraxmaan, haddana Dalmaraa la dhahaa. Maxaa ka fahantaa hadda? Waa fahantaa malayna.
Maalin dhaweeda wareystay, wuxuu dhahay magac Dalmar baa la lahaa, magac kale ma lihi.
Wallahi Mukhtaaraa la dhihi jiray, Cabdiraxmaanaa loo bixiyey, haddana Dalmar. Marka Soomaaliya qofka markuu waasho laba magac uu lahaan jiray, asaga hadda saddex. Sheekadaas waad ka fahmi kartaa, Cabdixafiid.
Marka ninka odagaa saas waaye.
Ha. Waxaa kaloo jirto yaabo.
Ha, wado, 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 wado.
Ha, joog kala iyada jirto. Ilaah horta ha kala noqdo ninka la yidhahdo Doctor Xabeeb.
Aamiin, ninka hawl culus waaya.
Ha, Doctor Xabeeb marka qofka oo waasho oo loo geeyo, af Ingiriisi kula hadlaa: "You come here, open your mouth, take this medicine, say bismillah, drink this water, give me five, sit down." Waxaan fahmi waaya marka waalashada maa af Ingiriiska qayb ka ah? Markuu qofka waasho muu af Ingiriis wax ku fahmaa? Doctor Xabeeb anigu muunu u dheedheelaa? Taasna waa joog kale iyadana.
Laakiin Doctor Xabeeb aad u fiican yahay. Waxaa jirta sheeko kale ka samaysay dumarka taajiriinta ay qabaan, dadka furiinku kuma badno iyo qalalaaso. Sababtu waa maxay?
Adigana wuxuu yidhi adiguba aqlaa leedahay, Cabdixafiidow. Intaa nooleed, ama raxim haada, ama nasab haada, ama deris haada, ama saaxiib haada, nin oo multi millionaire ah oo Soomaaliya oo Ilaahay xoole siiyey oo xaaskiisa dhehaysa, ma aragta, "Hallay furo ninkaan ma rabaye aakaable," oo garta ma gashay weligaa? Adiga gartaas weligaa ma gashay? Mana ma aragta weligaa nin taajir oo xaaskiisa dhehaysa "Hallay furo"?
May, ma arkin.
Mana arki doontid. Marka waa fahmi kartaa umalayna.
May, sababta waxaa u deynaynaa daawadayaasha u deynaynaa.
Waa kaftan, joke.
Hadlaysaa. Niyo, waxaa jira oo kale aad ka dhawaajisay inaad degmada Waaberi ku dhalatay.
Sax, walaalkii.
Waxaan ognahay degmadaas waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay degmooyinka qabyaaladda iyo suntan dadka saaqday ay aad ugu yar tahay. Qofka Soomaaliga ee ka yimid degmadaas haddaa dhahda xaggee ka timid, lagama yaabo inuu ku dhaho ree hebel baan haya, adeerkay loo buu raaci jiray ama beeruu falan jiray, Waaberi aan ka yimid uu kuleeyahay. Baas Waaberi. Maxay ku dhacday qabyaaladda inaad iska talaasheen? Maxay ku dhacday ree Waaberi?
Markaan yar yareena, Lumbi Kabeebey degmadaa tegaysaa, Sheendarkaa tegaysaa, Waaberi walaalaheed waa iswataan. Annaga waxaan caan ku nahay muufa garmash iyo niiko iyo lumbi iyo waxaasaan ku shaqo leenahay. Horta lumbi waa niiko iyo waxaas. Marka ogow, laakiin labeentii jamhuuriyadda waaye. Waxaan rabaa horta, Cabdixaafid, oo inaan kuu sheego barisamaadkii markaan yaryareen, waxaa arkaysaa islaan waayeela oo malaada ah oo maliil ah oo 10 iyo dhowr sano sariir saarneed. Markaasito islaantii waa dhimanaysaa. Markay dhimato, deriska dhanaa oynaay. Fiiri Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo deris wanaagga. Maanta haddii cid deriskaada oo entire family oo madfac ku dhaco, waxaa lagu leeyahay reer hebel mar hore inuu madfacan ku dhacay ahayd, waa daaheen. Marka aniga degmadu Waaberi haddaan nahay, qabiil walbaan leenahay, qabiil walbaan leenahay, waa walaalaheedna waa iswataan, saasaan dhahnaa.
Waa gartay, maasha Allah, wax lagu faano waaye. Annaga saasaan jecelnahay is wadata oon qabyaalad iyo qurun aan lahayn. Waxyaalo fara badan oo waxaa aad wax ku og tahay. Waxaad saaxiib lilaahi tihiin baa la yidhi ninka gaaban ee hay dalka Kuuriyada Waqooyi, gaaban walaashiis. Maxaa ka jira inaa saaxiibatiin?
War ninkaas waa ka cabsoodaa. Ninka bombalaha wag maa sheegaysaa. Bismillah, walaashiis dadka ma ogo, Cabdixaafid, wallaahi walaashiis sideed howl wadeen ee hal falo ku dishay. Ninkii faraantiga u geliyey oo 8 sano ay sugaysa inuu guursado, wuxuu ku ciyaaray oo ku kaftamay shuuciyadda, meeshay ku dishay. Wax walbay ceejisaa, habeen walba oo Arbaca ah qasab waa inay wax ceejiso.
Arrinta wiishkii jabay iiga waran Minneapolis, wiishkii jabay.
Marka wiishka qayliye dheh. Marka wiishka qayliye Minneapolis waa tii oo Donald Trump oo afaarihiisa galay, cunuga bombalaha u eg inkaaralaha ku ridiyey Starbucks. Qabiiliistayaasha banaankay usoo wada baxeen wiishka markuu qayliyo colaadda. Waa iska taqaanaa fadhi ku jir Hawiye Daarood. Daaroodka waxay dhaheen hoogaha ma dhabaa, Hawiyena waxay dhaheen beriga mufiye muf waay. Way fahantaa malayna. Nucleara ku duugan dhulka hoostiisa, wallahi mana soo dadka badanadood ma ogo. Ninkaa maalin wuxuu noo saaran yahay aniga leeyahay ma ogta. Way fahantaa malaynaa. Minnesota mideeda kale markay kuleelaha tahay waa habaar, qabowgana markay tahay waa inkaar. Marka waa joog, laakiin dadka inay saas u ogaadaana loo baahan yahay.
Waa garta, waa garta. Waxaa jira sheeke hadda ka hor aa ka samayso qosol badan oo dadka aad u soo jiidatay, Shariifkii Gaalkacyo.
Horta Ilaahay ka raali noqdo Sheekh Shariif Cabdixafiidow. Laba qofooda horta ka adkaaya, Maxamed Cabdullaahi iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna ninaan la heli karin.
Laba madaxweyne waay.
Madaxweynaha, madaxweyne, labadaba madaxweyne, madaxweyne. Marka iyo waxaan ka adkaaya gobolka Mudug iyo gobolka Banaadir. Marka waa fanaaniintana waxaan ka adkahay Dalmar, nin la yiraahdo ninka filimka sameeye Cusbo oo Maxamed Cabdullahi Cali Triig iyo Deeq Darajo iyo aan ku raftaa iyo Cumar, DJ Cumar Jelani, DJ Cumar Jelani.
Usoo noqonaynaa budo gaar u tuma waay ninka.
Marka sheekaan Gaalkacyo, Gaalkacyaa roob. Marka waxaan kusoo halqabsanaya punchline-ka waxaan u sameeyey. Marka waxaan u dab iyo deg leeyahay Sheekh Shariif markay doorashada dhacaysa waaye. Aad markaan la kulmo waxaan u malaynaya horta asaga inaan weligii aqaanay. Okay, aan sheekada aan galo. Gaalkacyaa roobka di'i waaye. Reer Mudug waa isku habarwacdeen, waxay dhaheen: "Ilma adeerayaalo, roob wuxuu noogu di'i waaye Shariif kuma aasno Gaalkacyo oo la siyaarto." Maalinka dambe waxaa soo istaagay baabuur xamuul ah oo nin Shariif la dhahayo saareen, oo nin waa nin buuran oo bombalo eg oo asaga dhan qamiiska oo wato wada subag aa u malaysay madax shub inuu ka yimid. Reer Mudug intay fiiriyeen waxay ku dhaheen: "Walle iyo bille, Shariifkaan siyaaran lahayn waa kan. Shariif soo deg, waa ku siyaaranaynaa." Marka midka darawalka ahaa baabuurkooda reer Mudug ahaa wuxuu ku yiri: "Waryaa, ninkaan anoo magan in yaa orda iskaga taga." Reer Mudugga darawalka waxay ku dhaheen: "Adna waa ku dilaynaa, Shariifka waa soo dejinaynaa, waa dilaynaa, waa aasaynaa, waana siyaarinaynaa." Marka Sheekh Shariif hadduu Gaalkacyo taga maxaa lagu samaynaa? Marka waa joog.
Oday Soomaaliyeed waay.
Waa joog. Marka waxay socota, waxaa taa xasuusta marka madaxweynayaasha Maraykanka waa baxayaa, Wisconsin uu tagayaa, DC uu tagayaa si loo doorto, Philadelphia uu tagayaa, Florida uu tagayaa. Maxaa fahanta soo maha?
Si fiican.
Saasaan ka waday macnaha hadduu markii doorashada ay socoto hadduu gobolka Mudug tago camal, saasaan ka wadaa.
Saas waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan marka hore waxaan jeclahay Soomaalidana u sheegno, Cabdixakiim markuu kaftamayo oo comediga samaynayo, dadka baashaalinayo, qabyaalad iyo maan iyo cuqdad ma jirto. Reer Muduga iyo reer Burcana kaftankaa ku baxa, waana dad wanaagsan sida Soomaalida kaloo kale. Saas ina ogaadaan wey.
Horta midaan ka rabaa inaan ku dhexgeliyo niyo. Horta qofka Soomaaliga ah marka materialka aad soo bandhigtid oo aad u samaysid punchline, sheekada aad u sheegaysid hadda ma quslayo, wallahi billahi tallahi, Ilaahay magaciisa ma ku dhaara. Sheekada hadda aan sheegayno dadkaan daawanayo berriyay ku qoslayaan. Wallahi habeena waxaa jirta, waxaa ahay ninka ugu horreeya free style stand up comedian keeno dhowr iyo toban sano ka hor. Mixed plan aan ku sameeyey, 212 qofoodaa imaatay. Gabar Soomaaliya wallahi ma lebaqsanayso, Cabdixafiido, saasa ii fiirinay. Waxay isleedahay ninkan caatada ah jiro noocuu qabaa, ninkan yaa u reer abtiya, ninkan yuu yahay. Sheekadan sheegayaba uma jeedaba. Bismillah, ninkan af dheera. Abaasaare Cumar Dhuule Cali ay igu noqoto afkiisa, ninkan waa dheeryahe, bismillah, sankiisa waa dheeryahe, waa dhigadhaa dheer le. Macnaha wixii qofkii marka waxaa usoo bandhigtay beriyo ku qoslaa.
Waa ganacsan tahay. Marwo Saare Cumar Dhuule, horta halkaana ka salaamayna, qof aan ixtiraam badan u hayno waa iyadii qoyskeedaba. Waxaa dhacday ayadii group ay ku jirta hadda ka hor intay kaa naxeen inay kugu mudaharaadeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas oo sheeko oo waxay ahayd oo wuxuu ahaa showyo badan oo xiriira. Marka waxay tiri maalinaas iska joogna, marka aboo waxaa dhacday marka takhtarkeyga wuxuu ugu dhahay afqaloocaa qabtaa. Marka Abaasaare Cumar Dhuulena waa ila joogta, marka wax badanna waa ii hiilisa, Allaha u hiiliyo, dad yooga aadka ii jecel waa. Marka waxay tiri: "Nin takhtarkan aniga ii geey, aniga Buulo Eelaan ka imaada, waa beryan ka imaada, hay dhihin qamar jimitid, anaa teesto ku qabanaya." Takhtarka haddana markale wuxuu yiri, wallahi wuxuu ugu yiri afqalooca qabtaa. Marka Abaasaare waxay tiri: "Adaanba kugu mudaaharaada."
Waayo?
Because afkaada soo dheeraa, haddana afqalooc kugu sheegtay oo kugu sheegay. Marka sheekada horta saasay ku timid. Markaas intaa waa qoslay, materialkii aan qoray waa sameynaa aniga Deeq Darajo. Marka laakiin hooyadii markaan u sheegay, aan ku yidhi daktarkeyga wuxuu ugu dhahay afqaloocaa kugu dhacay oo afqaloocaa qabtaa, waxay tiri beentiisu waa rufyaanka. Waa kaasaa.
Waa gartay, garbay leedahay saas tiraahdo. Ninkan Deeq Darajo la yiraahdo muddo badanaa isla shaqaynayseen, saaxiibaa tihiin, sir badan baa ka haysaa. Waxa uu leeyahay miidiyaha hadda Maraykanka markaan eegno Soomaalida wax ka samaysa ugu xooga badan uguna baaxadda weyn. Maxaad noogu sheegi kartaa dabeecadiisa? Waxaan soo ogaanay inuu bariiska uu allergy ku yahay, waxaan ogaanay baastada inuusan jeclayn, Dalmar badan noo sheegay, laakiin adigu wuxuu ogaal baa tahay. Ninkan maxaa ka leedahay, saaxiib Deeq Daraja?
Horta nin Deeq Darajaba anigooba iga daray, asoo cunto cunaa weligay ma arkin.
Waa sooma yaallaa maalin kasta.
Maye, mideeda kale ninoo dhar yaryariisoo gashtaa, ma aqaan dharka meeloo kasoo gatee. Bardan wasalaaman. Asaga waxaa waa mogtahay, wuxuu ka yimid Kaaraan oo ka yimid xaafadda la yidhahdo xeer Argentiin.
Kaaraan ka imaaday?
Argentiin xaafad la dhahayo oo deganaayo, Argentiin la dhahayo oo makiinada cajiinka.
Weligeena ma maqal Argentina anaga.
Xaafadaa la dhahaa Xamar.
Ninka aniga waxaan
Dharkiisa kulli yar yariisoo soo gataa, ma aqaan meel kusoo gatay walaalo. Aniga waxaan ku dhahay dharkaa yaryariiska eebow inta kasoo gadataa? Markaas wuxuu yiri meel special oo gaar ah waaye.
Niyo waxaan rabay laakiin
Ninka la yiraahdo Dalmar, horta makuu sheega ninka la yiraahdo Dalmar inay buruko u taalo.
Mama Dalmar timaa usoo baxay, Dalmar sidii hore.
Maya, yaa lagu gaadin, maya, yaa lagu gaadin. Burukada nooca waxaa waaya habeenkii la saarayo oo habeenkii la iska dejinayo, nooca nooc oo la dejinayo oo qaadada i ma aha. Noocan waa nooca habeenkii la dejiyo oo soo saartay. Walaa intuu aroosa xataa buruka u saarneed mugdo. Aniga waa yaabana, waa fiirinayay, gadaashiisaan taagnaa, waa fiirinayay. Wuxuu ugu dhaha biyaaro okiyaalaha kii oo saxda miya Ameerikaanka kusoo qoreen? Waa kii aan weynay sida ahay, laakiin nin waxbaa qaldan, nin maxaa qaldan alaabta? Wuxuu dhaha tantii habeenkii waa la saaraya, waa nin afaarihii ka baxa. Asagana waxaa waa Dalmar meelo gaar ka adeegtaa, baashaan la saaraa. Bahal waxaa jirta oo khafiif ah, maaha burukada oo taba saas u taagneed maaha, waa khafiif, maqaar camal aa umalaysa, waa la saaraa, habeenkiina waa la dejinaa. Waxaa umalaysaa faashad camal waay. Asii Deeq isku meel inay ka adeegtaan aan umalaynaa.
Wuxuu yidhi habeenkii oo arooskiisii, maasha Allah, dumaashadeena waa salaamin, Allah karaamiyo carruurta. Wuxuu yidhi waa la ii garan waayo hoolkii markaan soo galow dhahay anoo buro ka qabo nooc kale waag timo afro arag shidan.
Horta ninka xanaaqaya ma horta waxaan ku jeclahay Cabdi asaga iyo nin kale oo Maxamed Trig la yiraahdo iyo DJ Omar Jailani. DJ Omar Jailani aan sheeka hadda kahor aa dhacday oo wallahi run ah. Qofta oo atriisho baadiye ah oo waxay igu tiri waryaa, haa aan dhahay, waxay igu tiri waryaa, ninkii Isbaanishka ahay oo muusikada tumaya labadan beri xaguu ka baxay? Ninkii Isbaanishka kee waana walaale macaane? Warkii Isbaanishka ji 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 DJ Omar Jailani ka wadaa. Waxaan dhahay DJ Omar Jailani reer Xamar waa berigu ku dhashaan dhahay, jible cad waay. Marka weligeed maysa arkin mogta atriisho baadiye waa koray ka timid.
Kor xagee waay?
Kor geedkaama xaggeeyo lama sheego, lama sheego adigu.
Kor waxaa laa wixii Beledweyne.
Kor aniga waa ciyaalka xaafadda markaa tahay, kor wixii waxaa waa xagga macnaha haddaad sii sheegtay waa hadhow waxaa lagu leeyahay gobolkaas. Aniga Mudug gal i dheh, gobolka Banaadir waa galaa, labada markaan labada waa ka adkahay, Sheekh Shariif iyo Farmaajo.
Gobolka Banaadir oo imaanayna iyo hadda sheekada ka socotee, waxaan rabay waxaan dib ugu noqon ninka loo Deeq Darajo. Ani waxaan u malaynayay Kaaraan iyo inuu ka yimid, ma ogeyn, iyo xaafadan hadda sheegaysa Brazil iyo waxaan u malaynayay
Makiinada cajiinka. Xaafadda Argentiin, xaafad waxaa waa xaafad shidan, waa walaa waa fiicanta Argentiin xaafadooda. Bismillah, saddex suuqay leedahay. Xataa habeenka suuqay leedahay oo laga adeegto. Waa xaafada la yaa habeenka xataa suuqa waa furan yahay xaafadooda.
Ani ninka waxaan u malaynayay nin reer magaalo Via Roma iyo maxaa lahaa
Ma Kaaraan, xaafadda Argentina ku yimid asaga.
Reer koraad waay, reer koraad waay.
Ma reer koraad ma aha Argentina, kuwaas ay ugu dirin. Hadda waxay leeyihin unlike ay leeyihin BR dhahay.
Waa gartay. Hadda ka hor waxaa jirtay barnaamij laga soo daayay TV Universal iyo oday reer Burco. Ma xasuusta arrintaas?
Haa, joke aan ka sameeyey waxaa waaye oday reer Burco ah oo xeeraansana ah TV-ga, wuxuu fiirsanaya Universal TV. Marka reer wuxuu arkay reer Baydhabood oo mudaaharaadaya, mayl are mayl kaweele arikoko arlaadu nabad wo baabe niyo waxay sheegayaan uu fahmi waaya. Marka wuxuu yidhi walle iyo bille kuwaan baa xaq u leh inay Soomaali ka go'aan.
Wara waa joke, joke waaye. Almaanta baxarka adduunka, waxaasoo dhan waa wada kaftan, waa joke, ma fahanteen markaasa.
Koonfur Galbeed waa dadka Soomaali ugu asaabsan
weeye. Xayeysiinayna anigii Liibaan Maay oo coronavirus aan ka hadlaayay, marka waa iska kaftan.
Kaftan waaye. Reer Soomaali Galbeed, reer Soomaali Koonfur Galbeed, sharaf.
Widaadka ayagaan ba aqaana ani mugta, ani waa beryaan ku dhashay, Boolaalaan ku dhashay, Baydhabo Janaay waa ti horta niyahow Ilaahay Ummadda Cabdicafidow, Ilaahay ummadda nabad ha ka dhigo.
Afmayga ma taqaanin, Cabdixakiin?
Fiiri, anoo ilma eh waxaan xasuustaa Baydhabo Janaayo reer magaalaa ka imaado, waraa ciyaartooyaa ka imaan jirtay, waxaa ka imaan jiray fanaan. Meeshaas waa dhul Ilaahay qani ka dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa siday ahaan jirtay inuu Ilaahay ka dhigo. Baydhabo waa dhulkaas, waa dhul taajira.
Ani yaraantaydii waxaan tegey, mataqaanaa, waxaan tegey Baydhabo iyo meel la yidhaahdo Baar Dheere, webiga Odayga, webiga Baar Dheere aan ku dabaashay, saaxiib, hadda ka hor, anoo iska allo xaaladda Ilaahay ogyahay. Marka dadkaas sharafa weeye, caano geel iyo barshin bay ku siinayaan, nabadna waa ku seexanaysaa.
Dhulkaa taajir, dhulkana taajir waay, dhulkana taajir waay, qani waa dhulkooda.
Dhulkana taajir waay. Waa gartay. Waxaa jirta sheeko kale oo cajaa'ib oon anigu horey u maqal, waxaa tahay nin imtixaane, hooye Xaawo Taako, sheekooyin cajaa'ibaad ka samaysay oo aan maqlay oo maaragtay aan kaa maqlay adiga hadda ka hor. Arrimahaas nooga dhacbalan.
Niow, horta waa 192-da art pieceska oo aan ku weyneynayo taariikhdanada iyo hanadyadeena oo gadaal kaaga sheegi doono. Marka waxa waaye ninaa marka weydiinaya oo mas-uul ah, wallaahi bilah, wuxuu yidhi Xaawo Taako marka waa soo taariikhdeedii aan soo dhiganay iyo artigii Xaawo Cusmaan oil paint. Marka wuxuu dhahay Xaawo Taako haddana waa la keenay, cunugay wada jirta caawa. Markaasaan dhahay Xaawo Cusmaan cunug ma wadan jirin. Waasuu waryaa, Xaawo Cusmaan single mother ay ahayd. Waxaan ku dhahay Xaawo Taako single mother ma ahan, artiskana waa kan pieceski. Wallaahi bilah, wuxuu yiri cunugay wada jirta Farmaajaa ka reebay iyo Kheyre. Waxaan yidhi okay, Farmaajii Kheyre wax marka waa yahay, pieceskana anaa iskale. Madeeda kale, one of the greatest number one ee bowgay Cabdi Maxamed Cabdigaaba oil ka dhigay. Waxa waaye waa howl adag. Waxaa saxay, Allow kuu naxariiso, Cabdulqaadir Maxamed Mursal, gadaalaan ka sheegi doonaa howlahaasiito. Marka dadaa wixii waa mara habaabita. Marka taasaa sababayso, walaalkaygii, horta in taariikhdanada aysan qaarkeena xataa sarkaal saraa maalin hadlaayay oo ka hadlaayay Maxamed Cabdulla Xalane, aada uga xumaaday markuu ka hadlaayay, qaladuu ka sheegay. Marka dadkanaga waa iska fahmi kartaa. Marka dadkanaga waa iska qirita. Hadda Xaawo Taako, Xaawo Cusmaan iyo Xaliime Xaaji isku qaldaan dadka. Fiiri, 100-ka shilin ee Xaawo Taako Soomaalida iyadaa la baxday, jeebkeeda ula baxday. Shaki, Allo kuu naxariiso, ayaa sameeyey waxaan artiskan. Marka dadkii mideeda xigtan artistayaasheena, kheyr Allaha siiyo, waa dhaliilaya raggeena wax uu fahmaya, aqoon-yahanadeenana way maraha habaabiyaan. Weligaa meeqa maraa aragtay? Waxaa aqriyey 200 ku dhowaad buug ayaa aqriyey. Waxaa arkaysa, walaalkaygiiyo, waxaa lagu leeyahay burburka Soomaaliya, dib u dhaca Soomaaliya, siyaasad hebelow dhinac u janjeera. Weligaa maaragtay wax wanaaganaga, dadnimadeena iyo maaragtay wax ummadda Soomaaliyeed ee taariikhdeedii? Fiiri, waxaan ka mid ahay 57-da dowladood. Ma maqlaysa, Cabdi?
Ha, si fiican.
Ha, 57-da dowladood ee dunida muslimka waxaan aan ka mid ahay. Waxaan ahay lixda safka hore ku jirto. Soomaali sheegaya weli maaragtay? Waxaan ahay waddanka ugu horreeyey Africa oo si dimuqraadiyada xor ah oo u doorta madaxweyne. Waxaan ahay hal isir, hal af, dhaqan iyo hiddo iyo waxaa wanaaganaga wax sheegaya maaragta adiga? Burburkii hebelow, Jeneraal hebelow, Cali Faarax Dibdeel, see loo heshiino. Marka ummadanada, walaale, qeybahaas oo dhan waa ka baaba'nay. Museumka Soomaaliyana hadda waa la dhisay, rag baa oo wax badan wadaan, laakiin artistayaasha Soomaaliyeed, walaale, 20-kaba waa la shaqeeyey, waa dhaliilaya.
Arrintaas waxaan rabaa inaan dul istaagno aadka aad samaysay af Soomaaliga 192-dan pieces, inaan wax yar dul istaagna, because arrin nuxur la weeye. Haddii annagu aanu wanaageenna iyo meesha aan ku fiicannahay iyo waxtarkeenna aanan soo bandhiginin.
Cid intay dabadda nooga timaado noo samaynaysaa ma jirto. Marka qof kasta wuxuu safiir u yahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed meesha aad kaga nooshahayba. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrin kale oo muhiim ah, iyada laftigeedu ah, oo aad in badan wax ka samaysay gobolka Banaadir. Hadda nin Cumar Finish lahaa haysta gobolka Banaadir, waxyaalaha ka samaysa maxaa ka mid ah?
Gobolka Banaadir waxyaabo badan oo comedy oo tiro badan aan ka sameeyey. Dee annaga de ciyaalka xaafadda aan nahay oo jawaab oo ciidaas ka badan oo laakiin hadda ma dul istaagi karo. Annaga dee so joogeyga dhan wuxuu u badan yahay gobolka Banaadir, 90% buu u badan yahay joogeena, laakiin mid hadda ma kor istaagi karo oo ma xasuusan karo. Laakiin de waa ka sameeya, all of it waa ka sameeya. Gobolka Banaadir aan ku raftaa, kabacdi gobolka Mudug aada, haddana gobolka Banaadir aan kusoo noqdaa.
Waa garta, si fiican yeeshay. Haddii hal miisaan la idin saaro waxa waaye, iyo aniga haddii hal miisaan la isaaro, waxaa la jinjiro noqona.
Taas moogi, laakiin aniga Deeq Daraja haddii hal miisaan la saaro, yes, ha, waa isku jumoobeynaa, waa isku jumoobeynaa. Laakiin ninkaan dharka yaryar, dharka yaryariska meesha kusoo gatay inaan tagno waay.
Waxaa la ii sheegay labadiina mid ka mid a, adaana ii sheegay, Deeqadana lama joogo, inuu miisaan fuulay. Marka miisaanka marka la fuulo, saacadda waa tan dhaqaaqda. Waxaa lahay midkiina miisaanka fuulay, saacaddii may dhaqaaqin, way akhrin weyday inuu qofsaan kale.
Ani waa ka dheeraa, 6'1 ahay, mogtaa horta aadaan u dheerahay, hilibkiyaa laakiin iga maqan, laakiin aniga asaga waa kasii dheerahay, aadaan uga sii dheerahay.
Agartay. Arrinta muhiimadda leh ee nuxurka leh ee kulankeennan gundhigo waxa weeye hawshan aa ummadda Soomaaliyeed u haysid. Bal si yaroo kooban, 190 artifacts ama pieceskan, muuqaalada, maxay ku dhacday inaad aruurisid oo aad ummaddan waxay lahayd iyo dadkii taariikhda ulahaa xifdiday?
Nin horta hadda dayan waataan kaaga sharqamiyey buwaagta oo ka hadlaa taariikhdeena iyo dadnimadeena. Wadanka wadan hadda markii la weerarayay, tusaale Maraykanka markuu weerarayay Iraaq, wuxuu garaacaya waa museumyada. Nin akademiga hata waa fahmi kartaa, waxaa la baabi'inaa waa taariikhda. Hitler markuu qabsaday 14 ber wuxuu ku qabsaday Faransiisku ku qabsaday Baris, markuu tegay museumyadii ayuu uu faganayay, wasaaradda gaashaandhigga muusan aadin. Ummadda Soomaaliya horta waxay fahmi laadahay halyeeyadeenna iyo hanadyadeena, Cabdullaahi Ciise, Maxamed Cabdulla Xalane, Ina Cabdulla Xasan, Xaawo Cismaan, fiiri SYL, raggii guddiga afka Soomaaliya oo dhib badan aan kala kulmay oo biisiska isku soo aruurintooda iyo sawiradooda iyo exactly qofka aad rabtid, calanka, astaanta qaranka, loogooyin xataa ma qabno. Dhibka ugu weyn tan igu daran waxa waaye loogooyin ma qabno. 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan ka dhigo graphic at the same time, hadhow canvaska marka la kor saaro oo lagu kordheelo. Dhammaan horta artistayaasha Soomaaliya waa mahadsan yihiin. Waxaana weliga iloobeynin oo gacanteyda midiga ee bowgay none other than the one and only Cabdi Maxamed Cabdigaab. Without him, asaga la'aantiis waxba iima suurta gasheen. Dhammaan artistayaasha oo ugu caansan yahay Amiin Caamir, ugu weyn yahay Giraar iyo Shigshig, Cisco Casiis from Milano, Italy, name it. Waxaana weligay iloobi doonin Cabduqaadir Maxamed Mursal oo igu dhaliyay markaan ku baasay sagaalka baandar ee Soomaaliya, bata ja iyo xarfaha labalaamo iyo geometriga markaan sameeyey, ayuu wuxuu igu yiri: "Qof adiga kaaga dhow male." Aniga waa liiga aqoon badan yahay, cid aan ku dheganahay male. Ummaddan ma u baahan tahay in maaragtay wax loo sameeyo ama wax loo dhigo iyadoon la mara habaaminin. Waxaan necbanahay aniga dib u dhaca, waxaan necbanahay qabyaaladda, qurunka. Wiilasha iyo gabdhaha mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog imaan doona wayna la yaabayaan, maxay ahaayeen dadkan oo waxaan maxay yihiin. Hadda tusaalaan ku tusaa nin weyn, wallaahi bilaahi, baarlamaanku ku jiray, kan baarlamaanka horreeya ku jiray, oo dhahay Xaawo Taako single mother ay ahayd. Waa iska ayaan daro sarkaal sare oo dowladeed inuusan ka siinin Maxamed Cabdulle Xalane. Marka waa inaan ku noqdo maaha. Oil paint, water color iyo muralina intaba waa ku sameynay. Nin walba name it, ama wadaad ha ahaado ama halyeey ha ahaado ama muxuu doona ha ahaado, Axmed Gurey waa arkaysa, all of it, sida in Cabdulle Xasan diyaaradaha loogu weeraray, kulli name, waqooyi iyo koonfur. Tan cabsida kale oo Cabdi ugu jirto waxay tahay, Cabdixaafidow, Waqooyi Koonfur inaad isla meel dhigtid waa halyeeyadeedii iyo kon pieceska marka laisku keenayo waa iyo taariikhdii, waa howl adag oo aad u adag. Marka intii caawisay, Doctor Dodi Suleyman waa u mahad celinaya, Professor Abshir, Professor Cabdicasiis Botan, Anaan Cadde, professor all professorada waa u mahad celinaya, Jubba waa u mahad celinaya, INC. Kama dambaystii waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddex eebowga iyo Cabdi Maxamed Cabdigaab waa mahadsan yahay, gacanteeda midig. 16 sano igu qaadatay inaan ku baaso, welina weli kuma baasin. Wax walbana waa iskor saarnay. Waxay u leeyihiin aqoon-yahanada waa inaad Masar tagtaa, waa inaad tagtaa Faransa, Paris, museumyada aragtaa. Kabacdi Nigerian iyo kuwa Kenyatina waa isugayaan inaan Nairobi, Kenya kula kulmo. Waxaasoo dhan lacag waaye. Anigu hay-adda ima wadato, community ima wadato, dowladda way og tahay, wayna iga gaabisay.
Marka maxaad is leedahay markaad soo bandhigtaan Soomaalidu way ka baran kartaa dadkaas Soomaaliyeed?
Hal xabo waaye. Halkaas xabo waxaa la dhigaa museumka. Madaxweynaha naftirkiisa, madaxda sarsare dowladda, prime ministerka, wasiirada waa inay hor fadhiistaan. Kursiyaa la dhigaa, saan loo dhigaa. Marka waxaa la yidhahdaa canvaskaas magaciisa waxaa la yidhahdaa 252, furo waaye oo dahaba ayaan rabnaa, magacaan u bixinay. Kii oo Hitler qaatay 11 xabo ahaa aa ku dhex jirtay waxay aheeday oo Faransiiska laga qaatay. Keenana waa 192. Fiiri, kan Masar ay ku faanto waa 13 xabo. Anigana wax walba halyeeyadeedii dhan meeshaasa ka arkaysaa iyo taariikhdoodii koo kooban. Marka kursigaa saan oo saan u dheera ku fadhiisanaysa, waa daawanaysaa. Marka framekiisana in laga keeno waa Faransa. 252 yaa la dhahaa magaca oo canvaskaas oo wax walba ay ku dhan yihiin. Furana wuu ka raaracaa, dahab waaye. I don't know, waa adag tahay hawsha. Dowladdana waa iga gaabisay, waa madax badan waa la kulmay. I don't know, insha Allah adiga waa ani waa jiida intaan jiidi karo intaan noolahay.
Yahu, from my personal experience, dadka madaxda kuwii hore iyo kuwa iminka joogay iyo kuwa soo socdaba dad fiican baa ku jira, laakiin mararka qaarkood uma suurta gasho waxyaalahay jecel yihiin inay sameeyaan, wax kale ayaa hor istaaga. Laakiin anu waxaan kugu dhiirigelin lahaa, maadaama waxaan ummaddu ay leedahay, in qof iyo labo siyaasadda ku jira aan loo daba fadhiisan, bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo, ayagu markaas ay aruuriyaan wixii, maxaa la dhahaa, dhaqaale ahaa, si riyadan aad uga dhabaysid. Dadkii taariikhda soo maray ee quruxda badnaa meeshay doonaanba ha ka yimaadeena la xuso. Aad bay u fiican tahay, waana ku mahad celinayaa. Ugu dambayntii, intaad waxaan oo dhan ku dhex jirtay, comedyga ha ahaato, communityga ha ahaato, waagaad waa beri joogta ha ahaato, qaxootiga intaad ahayd ha ahaato, inkastoo aad Maraykan iminka tahay.
Ma cayirin, laakiin weli sideedii ahay.
Ya.
Ma cayirin. Nairobi haddaan tagay, Soomaaliya dadka caadiga aan iska ahayno.
Ha, laakiin Ingiriiska imow, waxaan kaa rajinayaa baha la yidhaahdo fish and chips.
Waxaa mu cuntaa kana waale waa wataa.
Dabadeedna eeg, waa iska kala yara baxaysaa keliga.
Kanaa wataa 24/7.
Maxaa lagu arkaa adoo tartiib u socdo.
Horta Cabdicabdi, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado oon fursaddan ka faa. Horta adiga aada u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aqoon-yahanada iyo dhammaan maaragta qof walba oo jecel dadnimadeena, waxaan nahay 15 milyan iyo magaceedii iyo jarjar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Etoobiya waa 110, Kenyana waa 59 miya mise 58 milyan waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dhulkaas aa u jeediin uu naga badan yahay, dhulkaas aa u jeediin in kheyraadka ku jiro. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegay intaa isqooqoobi lahayd, intaa iskoobi lahayd, Ilaahay waxaa laga baryaa inaad iskoobin. Bal fiir, Raas Kamboni ilaa Raas Xaseer anaa iskale. Inaad iskoobin, Ilaahay inuu Ilaahay kuma koobin. Inaad og tahay qofka intaa adiga intaa nooshahay ayaa wax ii tahay, anigana intaa noolahay ayaan wax kuu ahay. Ummaddaana waxaan leeyahay inaad geesihiina fiirisiin oo aada fiirinina maaragtay qabiil iyo tuuladan iyo 2 mitir iyo afar an adeertaa oo gubata iyo marka inaad ka weyntaa pictureka weyn saxda ah inaad fiirisaan. Ilaahay xaqaha nagu dilo. Dadkaygana aadaan u jeclahay. Adigana waxaan ku leeyahay waqtigaada qaaliga aadaa u mahadsantahay, isaa iisoo xustay.
Saaxiib, Allah karaamay, intaasii ka badanaa mudan tahay. Nin waxaa tahay bulshada kaalin weyn ugu jira, oday Soomaaliyeed ah.
Dhaqankii iyo afkii iyo aadkii iyo wanaaggii isku wada. Ugu dambeyntii, dhalinyarada barnaamijkan daawanaysa qaarkood waxaa laga yaabaa jaakadan qaaliga ay xiranta inay rabaan ogaadaan meeqa waa jaakadaada.
1982, waxa waaye tan waxa waaye 1892 waaye, waxa waaye mafaada waaye. May, waa iska pimpin. Deeqa wuxuu ugu yidhi, "Niihow, meesha iskala xir, iskala xir, iska kala xir." 6 pound iga dhuntaan dhahay, waxaan leeyahay 6 kiila iga dhacdaan dhahay. Ninkaas odagaa waxaan ka cabsoonaa su'aalo oo habaar qaba inuu weydiiyo. Nin iga daa. Markaasuu yidhi, "Iskala xir, wiil yaris iska dhig oo pimpin samee." Marka Cabdiyow, aada umahadsan. Cabdixafiid, aada umahadsantaan. UK na igu salaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay gacmaha hala isqabsado. Afka wax walbana afka uu isafiri ayaan daradana haysataan kuu sheegaa. Hiddaha iyo dhaqanka iyo taariikhda waxaasoo dhan ay isugu soo biyo shubanayaan waa afka. Afkeenana suuqu ka baxay. Marka waxaan leeyahay dhibka ugu weyn waa taasuu ka yimiday. Aqoon-yahanadana burburkii Soomaaliya ee habelow ka jeejeeno dib u dhaca Soomaali maahan, ee waxay ka hadashaan waxtarkanaga, waxaan qabanay, waxaan taariikhdeenni, halyeeyadeenni. Ilmaha hala baro, intaasaan leeyahay. Mideeda kale waxaa jirto, adiga naftirkaada ilmaha markaa guriga joogtid waa laska duubaa. Kanoo kale waa iska duube, waxaa leedahay kan waa qalin, kan waxaa waaye warqad, saacad, waa duube, waa u daaray ilmahana. Saas taa tijaabadaasna waa samaynay, oo intaad iska duubta adiga banaanka markaa u wadid, guriga markaa joogto, filinjeer, basal, toon, bee bee, waa duuduubay, waa u dhiibay, wuu fiirsanaa. Maalinba video cusubaa u duubaysa si ilmihii hadda qurbaha ku dhashay ee afka ay u bartaan. Inta kalena waxaa ka arki kartaaba hadda Deeqa kuusoo diraayo xarfaha iyo farshaxanka, xarfaha labalaamo iyo geometriga. Intaasbo Deeqa kuusoo diraayo, pagekaada kuusoo diraayo ama anaa kuusoo diraayo, waa arki kartaa. Dhalinyaradana waa la wadaagi kartaa for free. Saddexdaas baan.
Brother, aadan kugu mahad celinaa. Guuleyso. Sharaf iyo karaama inoo ahayd inaad arrintan nagala qayb qaadato. Waxaan u mahad celinayaa weliya Cabdifataax Cali Shalwac oo barnaamijkan idiin farsamaynayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xogmaal team, Deeq iyo Maxamed ay ugu horeeyaan, saaxiibka Cabdixakiim Biyaar, adiga, reerkii, ciyaalka. Allah idin karaameeyo. Dhammaan walaalaha Soomaalida daawanayay, Cabdixakiim waxa weeye ogtiin waa majaajiliiste, marka ayaan la kala xanaaqin, kaftan bay ahayd waxaad maqlayseen oo dhan. Guul baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.